Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Galka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo rasaas ku hawiya xildhibaan kusii jeeday guriga hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Warbixin aan kageena, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan muxuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ka yiri doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka xilli ay socoto doorashada guddoonka aqalka sare. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro gudoomiyaha kumeel gaarka golaha shacabka oo ah xildhibaan Dhamacad oo shaaciya sababta uu ku dhaariyey xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale Axmed Cilmi Cusmaan Karaash waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland sheegeen inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi oo jawaab ka bixiyey qoraal oo xalay la daabacay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Muxuu ka yiri? Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Adeetaa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Aan ku bilaawno. Gaaro uu leeyahay Ilyas Cali Xasan oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee aqalka sare ayaa lagu rasaasiyey agagaarka Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Gaarigan la xabadeeyey ayaa waxaa saarnaa laba xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka cusub, kuwaasoo kusii jeeday hoyga Shariif Sheekh Axmed agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ilyas oo inala hadlay ayaa ka gaabsaday inuu magac dhabo xildhibaanada saarnaa gaarigaasi, hase ahaatee wuxuu qiray in ciidamo ka tirsan NISA oo fadhiisan ku leh agagaarka Hotel Jaziira ee gaarigiisa ku furan qoriga nuuciisa dhishiikaha yahay rasaasteeda, balse xildhibaanada saarnaa iyo ilaaladiisa la socday aanan waxba soo gaarin. Wuxuuna sheegay in Ilyas inay gaarigu ahaa nuuca aan xabadaha karin, loo garan ogyahay buruufta, balse rasaasta lagu soo riday ee burburisa daaqadaha gaariga oo ahaa qooqan. Lama ogo falkani oo ku dhacay si kadis ah ama mid ku talagal ah iyo in gaariga uu raaci waayey tilmaamaha ciidamada bartaas kontaroolka ku sugnaa toonaba. Xalay ayaa waxaa aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xaafada ku dhow laga dareemayay dhaqdhaqaaqi ciidan, maadaama askar ka tirsan NISA ee maqribkii gudaha hotelka ay ka socotay dhaarinta xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaqa. Kooxda NISA ee weerartay gudoomiye Dhamacad iyo xildhibaanada uu dhaartooda ka qaybgalay ayaa rasaas ka dhex riday hoteelka, wuxuuna gudoomiye Dhamacad weerarkaasi ku tilmaamay sirqool lagu dhigay isaga iyo xildhibaanada dhaariye in lagu qaarijiyo halkaasi. Saaxiibayaal, isku soo wadaduube, xalay tole guud ahaan ammaanka caasimada Muqdisho ayaa qalqal ku jira. Dhaqaaqi ciidan iska soo horjeeda ayaa laga dareemaya caasimada Muqdisho xilli shacabka ku nool caasimada ay dhaga u taagayeen xabadaha, dhawaaqa rasaasta iyo sidoo kale dhibaatooyin ay kasoo gaari karto. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa isagoo ka hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Switzerland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo soo hadal qaaday doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo lagu wado in maanta iyo beri ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo ka sheekeynaya marxaladihii kala duwanaa ee soo martay doorashada guddoonka labada gole ayaa sheegay in guddoomiyaasha imaan doona laga baahan yahay in ilaaliyaan shuruucda dalka iyo ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Maxamed Xuseen Roble ayaa xusay in xubnaha imaan doono laga rabo inuusan ku adkeysan madaxweyne, balse ay tahay inay gartaan waajibaadka shaqo ee horyaala. Runta ayaa idiin sheegaya, haddii guddoomiyaasha ay noqdaan dad sax ah oo xaqa u taagan oo sharciga ilaaliya oo aysan hadhow madaxweynaha mas-uul meeshuu u leexiyo ama hantida lasoo dhacay wax laga siiyo oo ay la leexdaan, dalka horumar gaari waayo. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan guddoonka cusub ayna u duceeyaan si uu Alle dalka ugu badbaadiyo marxaladda uu ku jiro. Waxaa la rabaa in guddoomiyaha la dooran doono in loo duceeyo, kii yimaada Ilaahay looga baryo inuu xaqa maro, ayuu sii raaciyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta ay socotaba doorashada guddoonka aqalka sare, walow ku-xigeenadiisana ay sidoo kale dhici doonto. Waxaa sidoo kale maalinta beri ah oo taariikhdu ku sunsan tahay 27-ka bishan la rajeynaya inay dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka, taasoo dhalan aada u xoogan ay ku bixinayaan cirifida kasoo horjeedo. Saaxiibayaal.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddii taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Markaane gudoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka Cabdisalaan Axmed Dhamaan Cad ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta uu xalay tusaale u dhaariyey xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay Ceelwaaq goobjoog ayaa ahaayeen xubno ka socday guddiga heer federaal ee FID, waxaana barbar socday doorashada 16 kursi ee kooxda Farmaajo ay kusoo dhiseen Garbaharey, kuwaas oo doonaya in lagu biiriyo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Gudoomiye Dhabancad ayaana sheegay in sababta xildhibaanada Ceelwaaq u dhaariyey ay tahay inay siteen shahaadooyinka rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Xildhibaanadan aan dhaariyey wuxuu ku dhaariyey cadeemahooda oo waxay wateen shahaadada saxda aheyd ee gudoomiyaha guddiga FID Muuse Gele Yuusuf oo soo siiyey, waxayna la mid tahay shahaadadii aniga la isiiyey oo la igu dhaariyey laguna aqoonsaday, ayuu yiri gudoomiye Cabdisalaan Dhamancad. Sidoo kale wuxuu sheegay in ninkii shahaadadaasi watay uu aada u diidayo baarlamaanka aysan tiisa sax ahaan doonin, waxaana rumaysan tahay waatanse yahay Muuse Gele Yuusuf gudoomiyaha FID, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Gudoomiye Dhamancad ayaana sheegay in xildhibaanada ay fasax u yihiin iyagoo lagu jiro 10-ka dambe ee Rabadaan si loo dedejiyo doorashada labada sano ee soo jiitamaysay. Go-aankan wuxuu ahaa in 8 cisho aan doorashada kusoo koobno oo baarlamaanka ku wareejino guddoonka rasmiga ah si xildhibaanada dhiman aan u dhaarino. Waxaana loo diiday meelo badan, waxaana loo diiday saraakiisha booliiska, ayuu hadalkiisa kusii daray gudoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka. Gudoomiye Cabdisalaan Dhamancad oo sii hadlayay wuxuu yiri: markii ugu dambeysay ee aan hotel ka tagnay rasaas ayaa lalaga daalay goobtii aan ku sugnayn. Ma garanayo in hoteelka lahaa cid u gudi doonto burburkii loo geystay. Waxaase oo dhan waxaa loo sameynayaa yaan dowlad la dhisin. Waxaan moodayay in la bislaaday, laakiin dhibku waa sii badanaya. Sidoo kale gudoomiye Dhamancad ayaa wacada ku maray in weerarada iyo jidgooyada loo dhiganayo doorashooyinka aysan cabsi gelin doonin oo doorashooyinka dalku ay deg deg ku dhamaystiri doonaan, islamarkaana ay soo socdo dalku u yeesho baarlamaan rasmi ah iyo guddoonkiisa oo lasoo doorta. Si kasta haatee, baarlamaanka federaalk Soomaaliya kan 11aad ayaa laga soo maray doorashadiisa rafaad aada u dheer iyo marxalado kala duwan, taasoo salka ku heysay dib u dhacyo xoogan oo ku yimid soo dhamaystiritaanka baarlamaanka 11aad, walow culeysyada ugu weynaa ay ahayd 16-kii kursi ee taalay degmada Garbahaarey iyo gobolka Gedo. Kadibse maamulka gobolka Jubbaland iyo sidoo kale kan heer federaal ee doorashooyinka ayaa isku gartay in loo wareejiyo degmada Ceelwaaq gobolka Gedo. Halkaas ayaa lagu soo doortay 16-kii kursi, balse xalay toole ayaa lagu dhaariyay caasimadda magaalada Muqdisho, walow dhibaato xoogan laga soo maray, rasaas lagu awood sheegtay in lagu cabsi geliyo gudoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, balse taasi dhaguma uusan xildhibaan Dhamancad, walow uu markii dambe uu shaaciyay in si toosa loo dan lahaa in lagu cabsi geliyo looguna dhibaateeyaba maxaa u dhaarinaysaa xildhibaanadan lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, isagoo sheegay inay xaq u leeyihiin dhaarintooda. Si kasto ha ahaatee, marxaladdu marxalad kale ay isku sii dhiibaysaa, balse xaaladda Soomaaliya ayaa ah mid allow sahal ah, taasoo kuusii muujin karta in culeysku halkiisu uu sii yahay. Markaane madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa jawaab ka bixiyay qoraal xalay tole kasoo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdulaahi Deni, ku sheegay inuusan dhaqangal ahayn wareegto kasta uu soo saaro ku-xigeenkiisa. Waxaan shacabweynaha reer Puntland u bogaadinayaa fahamkooda qotada dheer ah ay u leeyihiin dastuurka Puntland. Haddaba anigoo dhowaan ku dhawaaqay dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dalka, waxaan shacabka sharafta badan reer Puntland la wadaagayaa: kow, in qoraalka kasoo baxay madaxweynaha dowladda Puntland uusan waafaqsaneyn dastuurkii qawaaniinta dowladda Puntland, maadaama uusan madaxweynaha hadda ku sugnayn dhul iyo soohdinta dowladda Puntland, sida ku cad qodobka 7aad farqadiisa koowaad dastuurka dowladda Puntland oo dhigan sida: Dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobolka Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan, Sanaag iyo gobolka Gardafuul oo lagu ansixiyay lifaaq gaar ah, taasoo lagu soo koobay dadka Puntland, dhulka Puntland iyo soohdintiisaba. 2, dastuurka dowladda Puntland wuxuu dal ku qeexayaa gudaha dhulka iyo soohdinta Puntland sida ku cad qodobkiisa kale ah: qodobka 9aad farqadiisa labaad, qodobka 103aad farqadiisa afraad, qodobka 105aad farqadiisa labaad xarafka ba. Haddaba mas-uul kasta oo Puntland ka haya xil dowladeed Kuna dhaartay dhaarta dastuurka ee ku cad qodobka 132aad ee aan ku sugnayn dhulka iyo soohdinta dowladda Puntland. Sidoo qaba dastuurka qodobkiisa toddobaad, ma dabaqeli karo awoodaha iyo mas-uuliyadda dastuurka faragel maadaama uusan ku sugnayn dhulka iyo soohdinta Puntland. 3, si lamid ah qodobada kor ku xusan, qodobka 132aad wuxuu si cad u qeexayaa dhaarta rasmiga ah ee mas-uuliyiinta dowladda sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dhaariyay, dhaartaas oo ah midda aan la dhaanteed mas-uul xil qaban karin gudi karin. Khilaaf aada u xoogan ayaa soo kala dhexgalay hogaanka maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi oo musharax ka ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya, inuu qabto xilka ugu sareysa jagada madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo cadaadis kala kulmaya Villa Soomaaliya amba taageero ayaa ku hardinaya Siciid Cabdulaahi Deni inuu isaga tago xilka madaxtinimada maamulkaasi haddii uu tartamayo xilkan. Balse Cabdulaahi Yuusuf, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidan oo kale isagoo madaxweyne ka ah dowlad goboleedka Puntland ayuu u tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya, walow markuu ku guuleystay ayuu isaga casilay xilkii dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan sowaanageynta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawaneyseen janaalkeena YouTube-ka Haygalka Wararka. Haddii taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid.